Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa dhinaca Somaliland. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa loo doortay maayarka magaaladaasi ama maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo ah siyaasi dhalinyaro ah, islamarkaasina kusoo baxay doorashadii golaha deegaanka ee dhowaan ka dhacday Somaliland. Cabdikariin waxa uu ahaa xildhibaankii ugu codadka badnaa doorashadii ka dhacday Somaliland. Guud ahaana sida la tilmaamay waa xildhibaanka ugu codadka badan tan iyo intii la aasaasay Somaliland ee loo doorto maaragtay shaksi keliya uu codod intaasi la-eg uu ku helay. 26,000 oo cod in ka badan ayuu helay Cabdikariin, waxa uuna u sharaxnaa maayarka magaalada Hargeysa ee caasimadda waa Somaliland. Rag kale oo uu ka mid yahay Soltelco oo ahaa maayarkii hore ee caasimadda Hargeysa ayaa ku garab lisayay, islamarkaasina iyaguna u hanqaltaagayay in ay xilkaasi maayarka caasimadda Hargeysa hantaan. Ha yeeshee isxulufaysi iyo is-uruursi badan kadib, kulamo uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, Cabdikariin Mooge ayaa ugu dambeyn waxaa maayarka magaalada Hargeysa loo doortay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa Cabdikariin iyo doorashadiisa, waxaana ila jooga saaxiibkay, saaxiibkan idhaahdo Bare Yuusuf Ibraahim Jaamac baa inta badan booskan lagu arkaa, inkasta oo maaragtay barana horay uu maaragtay barnaamijka falanqeynta aada uu maaragtay caan ugu ahaa, haddana waayadii ugu dambeysay kursigayga ayuu cidhiidhi ku hayay oo dhinaca Jaamac ayaa maaragtay u badnaa. Marka
Anna Jaamac baa afgambiyey.
Adna kaygaad cidhiidhi ku haysay waay. Waa mahadsantahay, soo dhow Ilka Casow. Bal hadda ka waran doorashada Cabdikariin Mooge iyo waxyaabaha ku gadaamanaya ka tilmaami karo.
Marow, aad mahadsan tahay. Daawashan waan salaamaynaa. Horta waxay ahayd 30-kii bishii lasoo dhaafay, 31-dii bishii May ee lasoo dhaafay 2021-ka, markii Somaliland doorashadii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ay ka dhacday. Doorashadaas waxay ahayd doorasho aad isha loogu wada hayay, gaar ahaan deegaanada Soomaalida. Waxaa joogay oo waxa weeye Somaliland tagay xilligii doorashadan ay dhacaysay korjoogayaal caalami ah si ay ugu kuurgalaan doorashadan iyo qaabka ay u dhacayso iyo sida maaragtay waxa weeye uu wax u socdo. Laba saddex xisbi oo ah saddex xisbi ee ugu caansan ama ugu tunka weyn ee Somaliland oo kale ah UCID, Wadani iyo Kulmiye ayaa ku tartamayay oo xildhibaano kala matalaya saddexdaasi xisbi, labada xisbi ee mucaaradka iyo xisbigan muxaafidka ah ee Kulmiye iyo Wadani iyo UCID iyagu maaragtay mucaarad ah ayaa ku tartamayay. Waxay noqotay marka doorasho ee aad loo soo dhaweeyey qaabka ee hufnaanta iyo maaragtay xalaasha iyo daahfurnaanta iyo maaragtay kalsoonida ah ee ay ku dhacday iyo sida maaragtay xildhibaanadii waxa weeye ama maaragtay musharaxiintii kala duwanaa ee saddexdan xisbi waxa weeye kala matalayay ay ugu tartameen, sidii nabadgelyada lahayd, waxa weeye jawigii deganaa, waxa weeye isfahamkii, buuq la'aantii ay doorashadan ku dhacday. Markii doorashadan ay dhacday ama aan idhaahdee markii doorashadan ololaheeda uu socday, waxaa jiray xildhibaano aad loo hadalhayay oo weliba hadda waxa weeye siyaasadda soo gelaya Somaliland oo ku tartamayay kuraasta kala duwan, ha noqdaan golaha wakiilada ama ha noqdaan golaha deegaanka. Laba musharax oo waxaa jiray dabcan aad loo hadalhayay oo Soomaalidu ay aad waxa weeye isha ugu haysay oo sawiradooda iyo maaragtay hadallada ay ka jeediyaan goobaha fagaaraha dadweynaha markay ka hadlayaan aad dadku ay maaragtay iskula wadaagayeen baraha bulshada. Labada musharax waxay kala ahaayeen Cabdikariim Axmed Mooge Liibaan iyo sidoo kaleete ninkii ahaa Barkhad Batuun. Labaduba waxay heleen codad aan caadi ahayn markii doorashada ay dhacday. Ninka la dhaho Cabdikariim oo dabcan isagu hadda ah ninka hadda aan ka hadlayno, 26,000 oo cod ayuu doorashada ka helay. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay intii Somaliland ay ku dhawaaqdo Soomaaliya inay ka go'day doorashooyinkii ka dhacayay musharaxii ugu codadka badnaa ee codadka ugu badan doorasho ka helay ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa, inuu record uu jebiyey. Markii codadkaasi uu helay, isagoo markii horena u hanqaltaagayay xilka maayarnimo ee maaragtay Hargeysa.
Waxaa soo batay rajadii ahayd in uu heli karo maaragtay waxa weeye kursigii ama xilkii markii hore uu tartamayey ka xildhibaana marka laga soo tago ahaa maayarnimada Hargeysa. Aad baa loo boogaadiyey. Waxaa jira musharaxiin fara badan oo dabcan la tartamayay isaga oo iyaguna doonayay inay noqdaan maayarka magaalada Hargeysa, oo uu ku jiro ninka hadda xilka ku fadhiya ee dabcan maanta kolley wixii ka dambeeya boorsooyinkiisu qaadanaya, Solteco, oo isagana nin dhalinyaraha ah. Waxaa marka xogaa yar cabsi laga yar muujinaya maadaama ninkan uu xisbiga Wadani ee mucaaradka uu ka socday in waxa weeye Kulmiye oo muxaafadka ah laga yaabo in doorashada ay ku shubtaan, xilka maayarkana ay ku guuleystaan, saana Cabdikariim oo ah ninkii ugu codka badnaa doorashada kursigana rabay uu meesha maarata uga baxo.
Waay.
Isla markiiba kulamo ayuu sameeyey. Madaxweynaha Somaliland ayuu la kulmay, ilaa laba jeer buu la kulmay maalmo gudahood. Markii hore codsi buu u jeeday madaxweynaha inuu la kulmo, madaxweynaha ayaa aqbalay, wuu u tegey. Madaxweynuhuna wuxuu ku yidhi waan ku garab taaganahay. Marka waxaa loo arkay inuu yahay, marka la fiiriyo xilligii ololaha uu ku jiray, hadalladii uu jeedinayey, inuu yahay nin dhalinyaraha oo aqoon leh oo maaragtay firfircoon oo waxa weeye Somaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa wax badan ka qaban kara, maadaama dadku inta badan ay ka cabanayeen maayarkii hore iyo maamulkii hore. In marka la fiiriyo khudbadihii uu jeedinayey, sidii maaragtay dadka uu qalbiyadooda u kasbaday, in uu noqon karo ninka waxa weeye kursigan waxa weeye ku guuleysan kara una qalma, haddii uu ku guuleystana wax badan ka qaban kara Hargeysa oo dabcan ah caasimadii Somaliland. Kadib markii madaxweynaha uu la kulmayna haddana waxaa mar kale kor u soo kacay oo sii batay rajadiisii ahayd inuu xilkaasi uu ku guuleysto. Musharaxiin kale oo fara badan baa jiray oo la tartamayay isaga oo kursigan iyagana aad u daneynayay oo ka kala socday xisbiyada kala duwan, waxa weeye UCID oo kaleete iyo maarata Kulmiye. Markii uu kulamo kala duwan uu la yeeshay xataa musharaxiintii kale iyo rag badan oo dee raggii maarata kula tartamay meesha iyo xildhibaanadii isaga soo dooranayaba, rajo maaragtay waxaa loo muujiyey niyad wanaag. Rag badan baa tanaasulay oo ka hadhay. Waxaa ugu dambeeyaan u malinayaa hadda raggii aan hadda xasuustay ugu dambeeyay waxay ahayn Solteco, hadda maayarka hadda waxaa weeye hadda isagu meesha ka tegaya ah yaa ugu dambeeyey oo waxaa weeye tanaasulay, isla markaana Cabdikariim soo dhoweeyey, isagana u tanaasulay.
Tanaasul.
Waxay socotaba maalmo adugu waxa weeye warbaahinta ay la hadlayeen Cabdikariim iyo raggii isaga xulafadiisa ahaa ee aadka isugu dhawaayeen, oo Barka dabcan uu ka mid ah, isagana aad u daneynaya ninkan inuu meesha helo, dadkana ku dhiirigelaya ninka in la doorto, dadkana loo muujinaya ninka inuu yahay ninka keliya ah ee waxa weeye rajada laga qabo inuu soo bixi karo una qalma kursigan. Maanta ayay dhacday doorashadii waxa weeye maayarnimo. Waxaan filayaa degmada Hargeysa waxay ka kooban yihiin xildhibaanada ilaa 17 xubnood. 17kii xubnood doorashadii markii meeshii la tegey si aqlabiyada ayay 17kii xubnoodba isaga cod gacantaaga, ma ahayn wax sanduuq lagu riday, warqad ma ahayn, gacantaag buu ahaa.
Ugu codeey. Gacantaag.
Marka qaab gacantaaga ayay 17kiiba ay waxaa weeye ugu codeeyeen Cabdikariim. Waxaa loo doortay ninka isaga ku-xigeenka u noqonaya Khadar Axmed Nuur. Isaga kolley ma ogi xisbiga uu yahay, laakiin waa ninka isaga waa dhici kartaa maadaama iyaga ay samaysteen isbahaysi ama xulufo markii ay doorashada laga soo baxay si ay u hantaan Kulmiyana meesha ay uga saaraan.
U cidin yahay badan.
Marka labada nin baa marka waxa weeye Cabdikariim iyo Khadar baa waxaa loo doortay maayarka iyo ku-xigeenkiisa maaragtay degmada Hargeysa. Iyaga ayaana dabcan sanadaha socda in doorashada dambe laga gaarayo noqon doona ragga waxaa weeye wixii ama eed ah ama ammaan ah marka loo fiiriyo dee awoodooda iyo waxqabadkooda iyo kartidooda ay fuuli doonto. Ee inta waxa weeye doorashada laga gaarayo waxa weeye maamulka Hargeysa iyo maaragtay waxa weeye magaaladaasi waxa weeye howlaheeda iyo waajibaadkeeda ragga uu saaran yahay.
Iyagaa wada doona. Waay waay.
Nurow, waxaa xusid mudan markii saa loogu dhawaaqay in Cabdikariim uu soo baxay, Hargeysa waxaa ka bilowday dabaaldegyo. Dadku habeenkii Farmaajo darta xusuustaa, habeenkii Farmaajo inaan saaxiibana igu lahaa gaari baan ka dhacay habeenkii hadduu Farmaajo ogaan lahaa.
Hay. Ada habeenka xagee joogtay?
Habeenka Gaaris baan joogay.
Hay, ma dabaaldegtay?
Dhegeysa, waxaan kuu sheegi, habeenkaas Gaaris baan joogay.
He. Hay.
Hadda kahor inaan sheegaan umalanhayaa, idaacad baan fadhiyay toos, barnaamij waxaa baxaya la dhaho Weydii Dhakhtarka.
He. Hay. Haye.
Nin dhakhtar ahoo reer Gaaris ah oo dawooyinkan herbalka ama dabiiciga wax ku daaweeya yaa daawo dhareedka yaa barnaamijka toos u fadhiyey.
Yaa idiin fadhiyay? Haye.
Marka dhakhtarku marka hore Mowduuc uu markaa ka hadlaya ayuu faahfaahin ka bixiyaa. Kadib dadka dhegeystayaasha ayaa su'aalaha loo furaa, iyaga ayaa su'aalaha soo weydiiya, kadib su'aalaha ayuu uga jawaabaa. Barnaamijkuna aad hal saac inuu ahaan jiraan jeclahay ama hal saac iyo badh.
Haye.
Marka markaan barnaamijkii doorashaduna dee ilaa maalintii baan dadka u tabinaynay, annagoo oo barnaamijkii uu bilow noo yahay baa doorashadana dadka kolba aan wuxuu sheegay noon leenahay, dhegeystayaal, daawada maya, doorashadii way socotaa.
Aha. Doorashadina waa soo dhowdahay.
Waxaa isku soo hadhay Xasan Maxamuud iyo Farmaajo. Saddexdii hore markii hore isku hayay waxay ahaayeen Xasan iyo Shariif iyo Farmaajo aan lahayn. Baa markii dambe waxaa isku soo hadhay Xasan iyo Farmaajo. Inta aan wareeggii ugu dambeeyey la aadin ee lagu kala bixi lahaa, waa kii Xasan Sheekh Maxamuud soo istaagay ee yidhi walaalkay baa waxaa weeye u tanaasulay, isaga ayaana waxaa weeye madaxweynihii dalka ee noqonaya.
U tanaasul. Noqonaya.
Marka oo khudbad maarta ka jeediyey kooban, halka macnaha hadal kooban ka jeediyey, kadibna saas loogu dhawaaqay Farmaajo inuu codadkii ugu badnaa helay, madaxweynaha dalku ilaa isla meesha lagu dhaariyey. Halkaa markii la marayey horta barnaamijkii dhakhtarka weydii waa ilownay. Barnaamijkii dhakhtarka weydii waa ilownay.
Waa ilowday. Haye. Maca dhakhtarkii wuu idinla Farmaajoobay.
Maxaa kugu dhacday? Intanada meesha fadhinayba, intanada meesha fadhinayba dhakhtarku madaxweyne Farmaajo soo baxuu rabay.
Haye.
Annagu laftarkanagu dee dad Soomaaliyeed baan nahayn oo madaxweynaha aad baa waxaa weeye loogu tuumayey xilligii ra'iisul wasaaraha 6dii bilood uu joogay, waxyaabo uu qabtay iyo khudbado uu jeeday, waxyaabo badan lagu ammaanay moogtahay.
Haye.
Marka Soomaalida aad bay u daneynayeen. Dee laga yaaba dad waxaa jira aan rabin, laakiin dadku inta badan aad bay u daneynayeen bal Farmaajo in mar lagu tijaabiyo xilkan, hala arko bal wuxuu qabtee.
Haye. Haye.
Marka halkaas marka mihir noogu dambeysay.
Markaad miyirsatay.
Maaragtay marka nimankan ciyaaraha la tabinaya, maaragtay marka gool la dhaliyo saxabaasada magacaas ninkan kubadda tabinaya ciyaarta sooma dhawaaqa gool baalisho.
Ah. Eh.
Markii Farmaajo la doortay ee lagu dhawaaqay
Eh. Ala Farmaajo.
codka dhaga ayaga haddii la duubi lahaa, waxaan u malin lahaa nimanka way waashaan meesha kiciya la dhihi lahaa.
Eh. Hay.
Horta barnaamijkii dhakhtarka ee socda bilowga ahaa halkii baan ku ilownay.
Eh.
Halkii aan ku ilownay waxaa weeye meeshii dhakhtarkiina isagoo faraxsan buu baxay.
Eh.
Anna isla markii barnaamijka soo gabagabeeyo oo intii waxaa weeye madaxweyne lagu dhawaaqa la dhaari dadkii intaan u tabinay baa waxaan sameeyey taariikhiisan duubay maalintii baan shaqada ku jiray.
Eh.
Marka waan baxay xaafadda annaga aan deganeyn, waddo la dhaho Ingamea Road bay ku taallaa, waddo dheer oo kaletaa saan iyadana waxa weeye waddada Geela, mid kaloo Post Road la dhahaa jirta iyadana dheer oo Ingamea bartanka kaga darta.
Eh. Eh. Xaafadii geel, waddadii geel. Eh. Waan aqaanaa.
Marka waxaan arkay ha guuladaas hormarta ha.
Tan oo Guuleed ka soo dhacday miya? Aha.
Marka iskuul Ibn Sina la dhahaa halkaas waxaa weeye ama kaga dhacdaa waddada Ingamea Road ama ay ka soo baxdaa.
Mm.
Halkaas markaan marayo haween waddada Ingamea Road soo qaadaya oo tan Post Road isla soo laabaya oo xagga iyo guulada soo socda oo fara badan oo jeergaamo garaacaya oo waxaa weeye Farmaajo u dabaaldegaya yaa halkaas iga hor yimaada.
Mm. Mm. Eh. Eh. Yaa kaa horiyey?
Gaadhi aan marka saarayn wuxuu ahaa Land Cruiser ah.
Eh.
Gaari baa la istaajiyey, waan fiirfiirin haweenkii oo aad u faraxsan oo durbaan garaacaya oo Farmaajo Farmaajo leh inay xagga waddada Post Road u sii qaadayeen baa igu dambeysay.
Hay. Yaa noogu dambeeyey? Hay. Marka Hargeysa hadda sidoo kale noqotay.
Gaarisana inta aan aniga joogay aan wax ku baranhayay noloshaydii ma arag iyada oo madaxweyne ama qof kaleeto oo waxa weeye la doortay oo Soomaaliya laga doortay sida looga dabaaldegayo weligay ma arag.
Mm. La doortay.
Xitaa Nairobi baa waxaa weeye marka aad fiiriso maalmaha xorriyadda sida 26-ka Juun iyo 1da Luulyo iyo dadku calamada Soomaaliya intay xidhaan ayba dabaaldegaan oo kulamo iyo shirar ay qabsadaanbe.
Ay qaataan. Mm.
Gaaris waxa lagama yaqaan calan Soomaaliya ruux qabanaa dad ruux dirac isaga qaba ma ogi, laakiin wax maalmo xorriyad u dabaaldeg iyo wax astaan Soomaaliyeed muujin iyo waxa weeye ururo Soomaaliyeed waxa ma arkaysid.
Ma jiro. Mm. Mm.
Marka sida habeenkii Farmaajo yani hadda waxaan arkayay dad waxa weeye fara badan oo isugu soo baxay dabaaldeg iyo maaragtay way moogeysan habeenkii Farmaajo samay waa runta hadda dad ma ogeysan baa isugu soo baxay magaalada Hargeysa oo waxa weeye gawaadhidii fuulayo qaarkood korka ay ka saaran yihiin, kuwa waxa weeye ay garab dadayaan oo muddo isagiiba inuu meesha uu ku jiro oo waxa weeye u dabaaldegaya guusha iyo aqlabiyadda uu helay Cabdikariim waxa weeye Axmed Mooge.
Ma ogeysan. Eh. Eh. Ah. Ku jiro. Waay. Aad baa umahadsantahay, waan fahnay uu helay. Maasha Allah. Axmed Mooge. Aad baa umahadsan tahay. Ilka Casa ayuu kaasi ahaa. Waan soo gabagabeynayna. Ilka Casa, markaan fiirino ugu dambeyntii, Cabdikariim waa nin dhalinyaro ah oo maaragtay sida hadda hadalladiisa ka muuqata firfircoon.
Mhm.
Maayarkii isaga ka horreeyey caasimadda dhaliilo badan baa loo soo jeedinayay oo dhinaca maaragtay horumarinta magaalada,
Mhm. Mhm.
khaasatan jidadka iyo qashinka iyo waxyaabo badan baa maaragtay inuusan waxba ka qabanin.
Mhm. Waa dhowna timir baa abuuray, haddana adhi baa cunaa ligi.
Timirtii waa adhi baa cunaya bahashii. Marka eedo badan baa loo soo jeedinayay.
Mhm.
Timirta lafteedu uun xilliga ololaha iyo iska ahayd ololaha ku soo aadaa lalahaa.
Mhm. Waxbay maadan bay lahayd. Waa run, waa run.
Marka Xilligii laakiin waqtigiisa caadiga ahaa uu maaragtay ku dhex jiray dhaliilaa jiray.
Aad iyo aad.
Dhinac Axmed Mooge maxaa laga filan karaa? Solteeko ma u dhaami doonaa caasimadda Hargeysa mise isna wuxuu noqon doonaa nin dhalinyaro xamaasad u qaada?
Nuurow, horta aad umahadsantah. Horta qof walba oo musharax ah marka uu tartamayo ee ololaha doorashada uu ku jiro ee kursiga uu rabo, qofka fiican Waxaad dhihi ninkan joog, ninka fiican oo ka wanaagsan oo ka qalbi fiican Ilaahay ma abuurin.
Ma jiro. Ma jiro.
Haddaad intuu meel kugu yimaado aad dhahdo waxbay kursi xitaa laguma dhigaye, banaankaas boodhkaas Fadhiiso, wuu fadhiisan.
Fadhiiso.
Haa. Maalinkaa wuxuu jeebka ku hayo ka hakran mahayo. Waxaa weeye wax kasta oo wanaagsan oo qalbigaaga uu ku soo jiidan karo oo waxaa weeye cod uu kaaga heli karo yuu samayni. Waa walaalka, waa in adeerka, waa saaxiibka, waa nooc walba oo wanaagsan oo qof wanaagsan uu noqon lahaa yuu maalinkaa yahay. Maalinka la doorto ee uu kursiga ku guuleysto baa waxaa laga yaabaa inta badan qofkii waxaa weeye haddii uu ku guuleysto in araggiisaba la waayo, telefoonka inuu dansado, inaan la arkinba. Waxaa weeye haddaad fariin u dirto inuusan kaaga soo jawaabin, haddii goob fagaaraha lagu arko inuu maaragtay dhunto oo kolle ama gaariga markuu kasoo baxana uu meel fadhiisto, kadibna gaarigu hore usii galo. Dee nin wadana askar ay ilaalinayso ila meel kale xataa ma gaari kartid, xataa ma salaami kartid, xataa dan uma sheegin kartid. Inta haddii goob fagaaraha uu yimaado, haddii xitaa su-aal inaada weydiin karin baa dhici karta. Waa ku yartahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay intay goob fagaaraha soo fadhiistaan qofka in uu su-aalo la weydiiyo oo kalsooni uu muujiyo, dadkana su-aalahooda uu uga jawaabo yaa aad ugu yar.
Su'aalo la
Marka inkasta oo niyad wanaag uu muujiyey shacabka guud ee Somaliland iyo Hargeysaba uu maaragtay waxa weye quluubtooda uu aad u hantay, kalsooni badanna uu beertay, horta rajo wanaagsan baa laga qabaa iyo inuu wax badan uu qaban doono. Ilahay waxaan ka rajaynaya isaga inuu xilka ku asturo, Ilahayna inuusan ku ceebaynin, mas-uuliyadda culus ee loo dhiibayna in Ilaahay uu u fududeeyo, isagana uu ka dhigo waxaa weeye kii ka soo baxa waajibaadkaas loo igmaday ee ka dheeraada eex iyo maaragtay qabyaalad iyo musuq iyo wax isdabamarin iyo maaragtay waxqabad la'aan, in uu Ilaahay maaragtay waxa weeye ku asturo ayaan rajaynaynaa.
Iyo wax
Intaana maaragtay Ilaahay uu haleeshaan rajaynaynaa. Rajo badan baa runtii laga qabaa marka loo fiiriyo si dadka ay usoo dhaweeyeen, sida loo doortay.
Laga qabaa. Waayahay, aad baa umahadsantahay.
Marka waxaan leenahay waxaa weeye sida dadka ay kugu liseen Ugu hambeeye ninkii waxaa weeye.
Allah ku fududeeyo. Ugu hambe. Waayahay, aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Ilka Case ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan ka hadlaynay maayarka cusub ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo loo doortay mudane Cabdikariin Axmed Mooge.
Hal arrin baa iyaan ku dari rabaa, Nuurow, cafwane, waan kusoo diraa umaalinayaa maalinkii ugu horreysay uu madaxweynaha Somaliland la kulmay, yaa khudbaddii madaxweynaha iyo isaga iyo siyaasiyiintii kale yaa waxaa weeye toos Facebooka markay soo gashay khudbaddii idigu daawanaya inaan kusoo diraa umaalinaya 26,000 Yaa daawanaysa.
Yaa daawanaysa. Marka waa lix.
Markaas waxaa la yidhi 26-kaa soo raacay, xitaa Facebookii yaa usoo raaceen. Waxaa kaloo xusid mudan maanta meesha lagu dooranaya Cabdikariim in uu joogay wasiirka arrimaha gudaha, ninkii la oran jiray Maxamed Kaahin, oo isagu dabcan isagu sidoo kale boogaadiyey.
Maxamed Kaahin.
Waxaa weeye maalintii madaxweyne Muuse Biixi uu joogay wuxuu yidhi meesha doorashada waan jooga, ogaada.
Doorashadiisa. Waa diyaar. 26,000 ee maaragtay ruux ayaa la socota. Dadka kale ee maaragtay reer Somaliland iyadana maayar ayuu maanta u yahay. Waxaa dhalay hobolkii caanka ahaa ee Soomaaliyeed, Allah u naxariiste, Axmed Mooge Liibaan ayaa dhalay. Dabcan waa nin taariikh weyn ku lahaa ayuu ahaa. Axmed Mooge iyo Maxamed Mooge labaduba ayay ahaayeen geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaana Somaliland. Hobolladii caanka ahaa ee Soomaaliyeed ayay dabcan labaduba ka mid ahaayeen. Rabbi naxariistii janna labadaba ha ka waraabiyo iyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee waxgalka ama haldoorka ah ee horey u geeriyooday. Marka Cabdikariin waxaa lagu xasuusanayaa inuu kasoo jeedo qoyskaasi ballaadhan, islamarkaasina odaygaasi Soomaaliyeed ee taariikhda weyn ku lahaa dadka Soomaaliyeed dhexdooda uu dhalay oo uu yahay midhihii maaragtay Axmed Mooge Liibaan. Ilaahay marka xilka ha u fududeeyo, waa u hambalyeynaynaa. Guud ahaan shacabka Somalilandna waxaan leenahay hambalyo. Baga ayaad maaragtay codkiinii u meel maray, islamarkaasina aad u hanateen kursigii maaragtay aad ku rajo weynadeen inuu fuulo Axmed, aan idhaahdo Cabdikariin Axmed Mooge. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.